Meheraduhu waxay ahaayeen meherado badan oo dee xaruntii ganacsiga waddanka maaliyadiiba taalay bay ahaayeen. Meherada ugu yar lacagta taalay kama yareen $100,000. Anaga meheradayda gebi ahaanba way gubatay, meynkiina way ahayd. Maxay ahayd tolay, dee Ilaahay baan rajaynaynu naga cawilo. Markaa wallahi halkaa wax ka dhacday walaa dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo dee maaliyadeed garanayso waqtiga la joogan oo dadku u diyaargaroobayeen Ramadaantii, xoolaha la wada dhigay mehelihii meynka ahaa. Qof kastoo halka ay wax kaga gubteen, anigu ismalihi hanti kale oo maanta uu haysto u hadhayba way jirtaa, waayo waad la socotaa waqtigii Ramadaanta waa xilligii la shaqaysanayay, labadaydood baa la shaqaystaa, alaabtii waa la wada dhigay meesha. Wax allaala imikada imika aynu waqtiga aynu imika hadlayno meheradayda anaga wey iyo eegagaarkeedii imikay ololaya, qiiqaa baxaya waayadii iyo eegagaarkeedii.
Markaynu eegno dhanka hantida taalley, maxaad ku qiyaasi kartaa adiga ahaan meheradaada lacagta taalley?
Meheradayda qiyaasayo, horta meheraddu meherad weyn bay ahayd. Waxay ahayd meherad 4 mitir iyo 11 mitir ah, maxay toli beredana leh. Marka waxa weeyaan lacagta maadaama anaga alaabta aanu keenna ay markeeda hore alaab maxay ahayd tolay raasamaalhaan ay raasamaalkeedu uu badan yahay, meheraddaa lacagta nagaga jirtaa. Ilaahay ha naga cawilo, Ilaahay baanu baryan inuu naga cawilo. Lacagaan 300,000 ka yarayn weeyaan. Marka Ilaahay un baan dee wax weydiisanayna ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan weydiisanaynaa duco inuu Ilaahay naga cawilo. Duca wax ka weyne ma jiraan, walba Ilaahay baan nasiimkan, Ilaahay baan macsuun uga nahay.
Hargeysa way gubatay, waanay aaya beeshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naftii Ilaahay nafteeda uga saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii hantida markii aanu soo yaacnayna dhulkii isla wada kacay baanu lafaha iyagun baanu la yaacnay. Al'aankaana way baxaysaa. Salaadii cishaay markii sidaa salaamu calaykum loo yidhi ayaanu meesha dabku qabsaday, ilaa haddana way baxaysaa. Ilaahay un baananu Cawil khayr qabo ka sugaynaa, aniga iyo wixii ila khayra iyo wixii wax ku noqdayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasay aniga arrin iga taagan yahay.
Hooyo, adigu ma waxaad ahayd qof ku ganacsanayay meesha oo kiraystay, mise qofka hantida labaad ahayd guriga?
Hantiilaan ahaa anigu, hantiilaan ahaa. Kii ku ganacsanayana waaba xidhnaayo, waysarba kamuu qaadan. Halkaasaan dee labadayduba ku ay wareegin, ayar kiradiisa yar baan qaadanayo, intaasaan Hargeysaba ku aalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, awood lagu dhisana Alla unbaa haya.
Habeennimadii xalay ahayd ilaa saaka oo la joogo aroor hore oo 6:30 subaxnimo ah, waxa aanu idinku howlannahay telefishinka MMTV ahaan inaannu idinla socodsiinno xaaladaha iska soo daba dhacaya ee ka soo kordhaya dabka. Waxaan ahay Cabdisalaam Brown, waxaa dhanka farsamada inaga caawinaya Bushaar. Tan iyo kulanti dambe,